Jirta haddii tii Ilaahayna jirin waa tire doon jira biniaadankii de waa maxay? Waa inaan badbaadinaa 23 000 kilomètres carrés. Waa inaan ka ilaalinaa social media waxyaabaha caynkaya. Hay Soomaalidoo sidaa wax kasta iyo kuba le waxa ma sameeyaan, ma soo dhigaan Facebooka. Hay kuwoga waa la qariya oo xaafadaha loogu tago waxba loogu. Anigu baaqaa ma dirayno, wax dila iyo wax sameeya oo xidha ma orana. Yarka caawiya oo maskaxda u dhis oo qur-aanka siiya, qur-aanka abarto oo shaydaanka ka naara oo nebiga ku sallidhe oo waxan ma fiicna dhe oo xamuuradan iyo waxana marsanaysid ma fiicna dhe iyo naasaha naasa samaysanaysid. Hay waata dowladdu taa ku caawiso oo shaqa aad siiso. Hadduu lacag ka raadinayo meelaha TikTok, TikTokiiba lacag loo wala waashay. Walaalayaal, war waxaa u shaqaysid wax ka fiican ma jiro. Social media wax ka sameeya. Haddaa wax weyn oo muhiim ahayn oo dadka tusay mooyaan waxba kama sameynaysid. 100-kan dollar iyo 150 dollarkan ay kuusoo dideen way kuwaali, waa ku iibaanbeeli, waa très dangereux. Qalbigaaga waxaa gelin, iska shaqeyso, iska deg, waxaa yara haysid. Dad baa ku wala waashay TikTok, waa 100-kaa yar iyo 150-kaa yar, viewgu 10,000 u gaadhay balaayo. Siday waxay sameynayaan waa adiga arkay, waa very dangerous. Iibaan la-aanta intaa lagalama galo. Imisaan ku jirnaa social media? 20 sano u dhowdhowda. Maxaa lacag? Waa lacag laga sameyn, lacag reality ka samee ama qorshe weyn keen, qorshe très dangereux keen, wax iibi, waa laga iibsado. No, iyo jir sameyso, naaso sameyso iyo maxay sameyso, waxaas isaa marspa. Waktigu wuu socdaa, hadhow waa lagu nici, wax kalaa soo bixi. Adduunku waa sidaa. Isku waalina 100-kan dollar iyo 150 dollar hay iyo 200 waxba kuma dhisayso, aqal kuma dhisayso. Naftaaday waali hurdo la-aan ku gelin, waa soo jeedi birtaanba saa u eeg kabda filter iyo balaayo isku gelgelin. Waa very dangerous, you kill yourself, suicide, waa suicide ayar ayar usoo socda weeyaan. Marka dalkaa laga daayo ceebta intaa laegna, dalkaa laga daayo. Baaq baan u diraynaa wiilkaa yar ee ninkaa weyn, waa nin weyn oo gadhla oo cidhar le. Waxaan leenahay isaguna naga joojiyo, waxaa dalkaa ka joojiyo. Salaamu calaykum. Intaaba isaga leen. Waxaa kaloona soo gaadhay, walaalayaal, ninkan odaygan baa na cadibay oo reer Jabuuti aad iyo aad u caayaya. Dowladda Jabuuti si deg deg iyo reer Jabuutiba.
Waliba waa baki, waa la buufinayaa wixii ka hor yimaada Somalilaynta barararab hore. Anigu Jabuuti iyo Soomaaliya way soo ka yimid soomaa soomin. Madaxweynaha dee markii hore Jabuuti jeclaa.
Jabaan baa xitaa maanta muunka kortay.
Isagaa Jooga reer Jabuuti ah, isagaa nagu khasbayey dooni mayno dadkayga Somaliland ee Etoobiya waa dagaalano, waa caynka caynka war Jarmalka.
Asaasa qaad socon karin odagaa markuu socdo maarka xataa ma socon karay dalbo iyo khalaas. Laa ilaha istaafurra, Ilaahay dembi dhaafo odayga weyn. Maanta xitaa Jabaan baa kortay, muunkii bay kortay. Aabihiin la janayna kuna dhulkii baa weli isku diriraysiin iyo qabiil. Ar dhulkaa maxaa uga dhalanay baa israha, ma meel kale ka dhalana, ma Jabaan iyo dhulkaa ku dhalanay ah? Bale Jabaan muunkii raakeeday tuuraysa, balaa tuuraysa. Odaygan waa inaan si deg deg iskaga qabanaa. Dowladda Jabuuti waa inay boycott odaygan ku samaysaa, isagii kuwo badanba. Maanta Gabiley iyo Hargeysaba Jabuuti saabaa looga caayaya oo loo habaaraya oo dhulgariir loogu sahlanaya oo xumaan taray doon jiray. Hadda waa meeshii anagu wax kastaan u tarayna. Shalay tole Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland baa nagu waalaysay oo wax kasta oo waftiye u diraysay oo isku kala jawaab u samaynaysa. Maanta Jabuuti saa loo caayaya, waa adiga arkay. Majlis kastaa laga caayaya Somaliland oo adiga laga caayaya oo adiga lagaa bahdilay. Awal waa qabanaysay Somaliland, awal dadka u baxsada waa lagu soo qabanaya, maanta kuu soo qaban. Cumar Sooraana waa kala soo sii daayey, ninkii kalena xaggaaba laga caay. Iminka Etoobiya xitaa qaar u baxsan doonaan, Itoobiyana abina waa isdiriteen. Mucaaradkaagu iminka helayaanba janis. Ay waa very dangerous. Ay meel kasta iminka Jabuuti laga caaya, adiga iska dhaafeen, reer Jabuuti oo dhan baa la caaya. Uma qalano anagu. Waxa weeyaan abaal weyn baa u samaysan, ininkuna waa inaa axis samaysiin. Ay waa inaa kacdiin wadanigu waa inuu kacaa ininkoo caytimin. Axi intelligence sameeya oo ugu jawaaba, lama caayi karo. Xitaa kuwa reer Jabuuti isku sheegay, Jabuuti ku jooga oo ku nool oo majlisada fafadhiya ayaa waxaa raacsan oo aaminsan sisteemada oo calamadii Somaliland meelaha ku welsisita weli. Hay Ceeshkii Jabuutina way cunayaan, lacagtii Jabuutina way cunayaan, mishaaradii Jabuuti. Ay aflagaadadiinii baa badatay. Wallaahi bilah watala isku kala jawaab. Calankan baa kusoo koriy kan ammaan. Bal odaygan wuxuu ku hadlaya eega walaalayaal, odaygan iyo kuwo badan baan arkay maanta.
Iyay dagaalameen imise dowladood bay dagaalameen iminka intiiba heshiis ma yihin annatan waa la heshiinay iska dhaaftaa madan baan ka leeyahay anigu dabeeraan fuushaan dhutay maxay yeelaysa way dhammaata hawshaas.
Daawadayaal, halkan barbarkayga waxaa taagan ama gaadhigiisa fuushan xildhibaan ka
War goormaa wax ilowdeen? Dadkii shalay noo nii gurmanayay manu hayn oo koonfurta niiga wala eexanay manu hayn. Dowladda Jabuuti wax kastaba ininkaa nila wala siinay. Goormaa sidan si deg degan cadhadan deg degan xaggee ka timid? Hay. Waa maxay xumaantan inta leeg? Ma xumaanba markii horeba noo hayseen? Waa maxay xumaanta inta leega waddanka u haysiin? Isku kala jawaabka Somaliland u hayso waa maxay? Ma xagga baan baa ka dirna anaguna kuwa eega inay dhoof Somaliland uba dhoofinba. Hay, xagaabaxana xitaa waan joojinayna hadday sidaan ku socoto. Caloolxumadana u haysin, dadkaygaaba dilaysiinba u sameynaysiinba markay Jabuuti, markay Hargeysiyo Gebile iyo dhulkaan iigu yimaadaanba. Bahashu hadday sidaan kusii socoto waa xumaan. Ilaa dibiteeyadiini, ilaa xildhibaanadiini baa sidaa u qaylinaya oo dadkii bahdilay oo madaxweynihii dalka caaye oo shicibkii reer Jabuuti caaye. Ilaa rag badan oo waaweyna oo Muuse Biixi wala taageersan ayaa majlis kasta naga caaye oo dadkii shicibkii reer Jabuuti caaye, ummaddii reer Jabuuti oo meeshaas meel xun baa haysto. Marka horeba dictator baa haysto Muuse Biixi baa. Xumaantan xaggee ka timid? Reer Jabuuti waa kay si fiican ii taageersanaayeen. Birahooga jadiidka Jabuuti loogu talagalay way sii dhaafayeen, ninkay nii tegi jireen. Jabuuti baa loogu talagalay inaa lagu dhiso. Wax kastaba ininkay nii imanayeen. Esh khalaa jacayl waa maxay walaalayaal? 20-kaa sano oo Ismaaciil Cumar Geelle fadhiyo waxa weeyaan taxpayerka Jabuuti. Hargeysa maxaa lagu dhisay iyo Gabiley? Waa taxpayerka Jabuuti haddii runta laysku sheego. 23-kaa sannadood Ismaaciil dhulka uu fadhiyo. Hay, maanta ma abaalkayga ma wuxuu noqday inaan nacaydiin, inaan shicibka reer Jabuuti caydiin? Wax kastaa nii fasiliteynay. Hay, wax kastoo adduunka soo gelinaysa oo dhan ba reer Jabuuti waa dhexdhexaadyo ka ahaa. Hay, oo magacoogaa lagu soo gelin jiray oo wax kastaa lagu soo gelin jiray, jiritaankaagaan ilaalinaynay. Maanta ma xildhibaanadaadu ma inay xagga naga caayaan, ma inay reer Jabuuti caayaanba, ma inay dhulkayga caayaanba, ma shicibka degan inay caayaanba? Waa ceeb. Odaygan horta ma xildhibaan buu mateli karaa? Odaygan weyne socodka ku adag yahay oo laa ilaha illa Maxamed ee qof kastaba aflagaadeeya. Ma aflagaaduu meesha u fadhiyaa xildhibaankaasi? Ma inuu dadka caayoon, ma inuu ummadda Soomaaliyeed caayo u kala saarsaaro u fadhiyaa oo qabiil buu u fadhiyaa? Muxuu horta soo bartay? Tacliintuu leeyahay nin tacliin laba ma eko. Muuse Biixow, ma ka joojisid propagandada intaa laaleeg ee very dangerouska? Waxa weeyaan Jabuuti bay gaadhi, caloolxume iman, Ciisaha kici. Waa kuwa rag videoya soo sameeyeen. Waa very dangerous. Dadkaaga qabo, ummadaada qabo, baaq dir, cayda alla joojiyo, waddanka la caayayo. Anagu nima cayno. Markastaba Somaliland waa dad fiican baan oran jirnay, waa dad jaarkaygaan oran jirnay, waa jaar fiican, waa dad af Soomaali wanaagsan. Laakiin dib baashu xaggay socoto waa maxay imika? Waa very dangerous. Haddii kale da anaguna de Ciisa land ba xaggaa laga samayn. Somaliland dhul Ciisaa degin Ciise. Anu baashu qabiilka ma jecli inaan ciyaaro kubadda qabiilkee ee baashu way dheeraan. Rag baa ilbaabada u furfuraysiin, rag cadhaysan baa ilbaabada u furfuraysiin. Hay, Lughaya land iyo balaayo Gerisa land. Waxaan oranaynaa dadkii waagii Jabuuti, war Jabuuti aa kusoo wada carartay, waa ku khasaarteen. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle prepare wixii Lugahayo iyo Geerisa iyo dhulka Somaliland ka wala yimid oo dhanba dhulkiinii ku wala noqda dhe, oo lacag wala sii, dhulaa nii dhisaynaa dhe, program u sameen siday u wala noqdaa u buuxiyaan iyakuna. Hay, oo anaguna dhulkan ku darsanaba Jabuuti hadday baasha heerkaa gaadho. Awood waan lahayne, waa ka seexateen diyaaradihii cirkaan leenahay, dhulkii baa leenahay. Iyaku diyaarada male, baatooye male, waxba male. Waa hore dadka dhulku abuuri lahaydeen oo badin lahaydeen. Hay, ventur waa in jaadna cunaysiin, baloonyo khataraaf samayn lahaydeen maanta.
Warshadaha ka samayn lahaydeen, balaaya ka samayn lahaydoo taariikhyo waagii si xun laysku boobay. Ayakuna Jabuuti bay kusoo wala carareen, baasaboorkaygii way wala fariisteenba. Hambash waaba nacaanba imika haddaa la yaraa talaaliyaan, talaaliyaankayba kama naxaanba. War talaaliyaan dhulkayaa ka tahay iyo dhulkaabaa ka tahay talaaliyaan. Anigu talaaliyaan waxaan ka nahay 23 000 kilomètres carrés. Dhulkaaga qabso, aan ku taageeraynaa, alaabna waa ku haynaa, hub iyo waxa jiciish baan ku siinaynaa hadday sheekadu heerkaa gaadho. Bad baa leedahay, macdan baa ka buuxda, saliid baa taala, petrol. Meeshan waxa Etoobiya ugu fikiraysa iyo Amerikaanka iyo waxaan blonyaa jira. Macdan baa taalla meeshan, waa bad vierge, on n'a jamais touché. Il y a quelque chose, ça va pas. Isdiyaariya wixiinan Belbele iyo meel kasta ku wala noolay soo wala cararteen. Hay kaalaya, dhulkiini qabsada, dhulkiini ka soo wala cararteen. Waa nilii baahan yahay maanta oo lug haya land samaysta. Wata meel kasta awda land iyo balaayo land wala socota. Ininka maxaa naga hay? Maxaa u seexateen? Waana la caayaya qabiil caadiyo clair et net baan arkaynaa maanta. Somaliland clair et net way kala bax, way caddaysatay. Culimmadoodii dibiteeyadoodii baa caaytamaya. Odaygii dhanaa xildhibaanaa moodayey ee baarlamaanka Somaliland ku jiraa Jabuuti caaya, waan buufinaynaa leh. Xma buufin. Midna shalay toluu lahaa Ilaahay dhulkaa la gariiriyey. Waa bartaa isoo tuura, meel baan ku tuura, waa hayaaba maleeno kaabaaba ugu daraba odagaa xunay gaabanaysa ee isku kala jawaabaya ee majlis kasta naga caaya. Majlis kasta Jabuuti waa bahdilaa oo uu nagu sheegaa wax kasta isagoo soo warwaarsanaya weli mu isagoo is eega intuu anaga nacaaya ilaa culimmadu caaya. Ay waddanka ka joojiya cayda intaa leh. Jaar baan nahay, waanu isku baahannahay, waanu taageersanayn, jiritaankiinaanu ilaalinayna ilaa SNM-ta. Haye, wixii ugu horreeyey annagaa nii sameynay, bilowgii ugu horreeyeyba eega abaalkay Jabuuti nii samaysay. Waa naga hoos baxdeen, Etoobiya baan raacdeen, Xabashi baa wax u soo saseexeedeen, Soomaalidii baa nacdeen. Soomaali naceebka inta leega Musabix nagu wado waa maxay? Ummadday naga dhex saaraya. Etoobiya maxay nii taraysaa SNM-ta? Soomaalida dumiya unbay naga tiraya, maxbaad samaysay? Maantana badday doonaysaa inay qabsato oo propaganda tiri doon Hargeysa usoo dhiibaysa oo caytama leedahay oo Jabuuti caaye, balaaye sameeye. No. Hay, Ismaaciil Cumar Geelle maanta soo saara awoodda 23-kaa sannadood bilaa macni meesha uma joogin. Na tus waxaa isla haysa. Hay, ummadaadii baa xidhxidhay, gabooda wala gegeysay dadkii intelligenceka. Runta maanta ka shaqee, dalka inaan la bahdilin. Xoogayagii iyo taxpayerkii aabbayaashay waxay usoo wala shaqaysteen oo dhan baa ku wala baxday xagga. Umano qalma inaan nala caayo. Aqalada vilaayada waaweyn iyo wax kasta Hargeysa iyo Gabiley laga wala dhisto o dhan oo lacagtii taxpayer bilaa cashuur bay wuxuu Hargeysa loogu dhoofinay ee ugu soo gelayay. Cid wax ka qaadaysa mise amba cashuur yar waa maxay dee? Caloolxumada intaa laga ummaddu isku sameynayaan, sidee waxaa loo iloobi karayaa? Si deg dega ilowga intaa leg xagee buu ka yimid? Hay, frontierki waxa ka socda waa ininka arkay. Haye, problematique baa socda. Bahasha beriga qabta oo shaydaanka la iska naaro. Kuwa Jabuuti ku nool ee qabiilku meel xun ka gaadheen, waxaan leenahay attention, bahashu inay meel xun la gaadhin. Hay, gabood baa lagu geyn, gabood imika kuwo kale ka buuxsami doona insha Allahu tacaala. Hay, untii 23 000 kilomètres carrés way buuxaan, wayna ka dhargeen. Hay, gaariyaal waaweyn baa wadatiin, bilaa abaalna waa ka tidin, waddankana si xun baa ugu propagandaynaysiin. Waan naga qaqabanaynaa telepathy baan magacdiina ku wala haynaa anagu. We are wadani. Hay, dalkan jeclaada, isjeclaada, propagandada xaggaa ka dhacayana joojiya. Hay, oo cayda ummadda reer Jabuutina ka joojiya, ma fiicna nima cayna anugu.
Ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadh, oo aan maanta si keliya ku kulanay. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow ee FIFA Media.
Odagaa waalan eega. Wuxuu leeyahay.
Oo ku dhawaay aad aad 100% aad baan waagtay hadlayaa.
Dhegeysta.
Marka Cumar Geellaa qabtay isagaa casumadda.